Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa gobolka Saraar, caasimaddiisa Caynaba. Waxaa Ilaahay mahaddiya ilaa saaka waxaynu furaynay oo jaraynay oo xadhiga ka jaraynay oo dhagax dhigaynay mashaariic kala duwan. Maasha Allah, waa horumarka ay xukuumaddu ku hoggaaminayso qarankeeda, inay degmo walba iyo gobol walba qorshihii ay u samaysay waxa weeye maanta aynu gaadhno inaynu guranno midhihii, waa Ilaahay fadligii weeyi. Waxaa isleeyahay 5 meelood oo meesha aynu iminka joogno ah oo sariibadii ah oo meelaha dadka nugul ee mudanta ahi u baahan yihiin oo si wacan loo daryeelay oo qurux badan ayaynu iminka joognaa. 4 meelood oo kalena waa sheegteen oo inoo hadhay oo aynu xadhiga ka jaranno, iyaguna meelihii dadka nugul loogu adeegayay ah oo gawricii ah oo dhakhtarkii ah oo iskuulladii ah. Waxaynu soo dhagax dhignay dhakhtar weyn oo aynu isagana ugu talagallay ilaa 1 milyan inay ku baxdo, qurbajoogga iyo qolqoljoogga iyo qarankuba xukuumadduba ka wada howlgalaan. Waxaynu sidoo kale soo marnay agoontii oo iyadana aynu markaskeedii xadhigga ka soo jarnay. Waxaynu soo marnay tartankii qur-aanka oo maanta waxa weeyaa bilaabmay oo socda. 9 mashruuc baynu soo marnay maanta oo keliya oo maasha Allah waxa weeye. Waa inaynu Ilaahay ugu mahad celinno, mas-uuliyiintii ka shaqaysayna uga mahad celinno. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa oo afartaa ama shantaa mashruucba galabta aanu kaga wakiil lahay wasiirkii arrimaha gudaha oo runtii muddo dheer ku mashquulsanaa hawshan iyada ah, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo mashruuca GLBG-ga in badan hogaaminayey, guddoomiyana u ahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Arrimahaas waa arrimo aynu ku talagallay, horena uga hadallay, kana mid ahaa wakhtiyadii aynu ku jirray doorashooyinka, wixii dalka loo qaban doono, dadka loo qaban doono. Run ahaantii waxa weeye wixii dhaboobay ee suurto galay waa Ilaahay mahaddii. Waxa kalena sidaasaynu horumarka ku sii wadaynaa. Waxaynu kaloo maanta aynu ognahay biyaha meesha aynu ka gaadhnay, iyadoo balligii weynaa ee aynu samaynay, dhaamkii weynaa oo dhaamamka ugu waaweyn ka mid ah, maanta ay weli biyihii ku jiraan. Roobkii kalena biidnillaahi aynu rajaynayno inuu bishan inagu soo gaadho biyihii hore iyagoo ku jira. Waarsoo biyihii hore kuma jiraan? Maasha Allah, maasha Allah. Sow ciidanka iyo qaranka iyo magaalada iyo cid walba kama dhaansato. Waa Ilaahay fadligii weeye. Waa inaynu Ilaahay ugu mahad celinnaa. Waxaynu hayno waa inaynu ku shukri naqnaa. Ilaahay waa inoo kordhinayaa. Sidaasaynu yeelaynaa. Wakhtiguna waa kooban yahay, meelaha kalena waynu ka gaadhsiinaynaa. Sidaasaa inoo ballana, annaguna waa ku faraxsannahay wixii aanu dabada ka riixaynay dhinacyada ee ku jarmaadaynay subax walba saaka inaannu aragno iyada oo maxaan idhahaa sidan u dhisan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo kaga baxayaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada oo badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo dhammaan xoghayaha iyo xildhibaanada iyo inta ku xeeraniba ee aad iyo aad uga shaqeeyeen hawshaa iyada ah. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Wajasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.
Maamulka heer degmo, maayarka, ku-xigeenka, xogayaha, isuduwayaasha, dhammaan shacbiga reer Caynabo, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa mashruucan qiimaha badan leh oo ah suuqii qudaarta Caynabo oo cusub dhammaantii, aan dayactirahayna cusub, iyo inta kale ee hore loo sheegay ee iyana aynu xadhiga ka jari doonno. Waa guul weeye, waa waxqabad, waa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku ugu horreeyo oo runtii arrinta tacab weyn soo geliyey, hambalyaynu u diraynaa. Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo waxa weeye marka qaranka guud ay ka yimaadaan mashaariicdu qoondadu ka timaaddo, hadba waxa manaafacaadkeeda iyo ay noqotaa sida gobolka iyo degmada markaa hawsha laga samaynayaa siday u maamusho ama uga midho dhalisho. Heer gobol iyo heer degmaba iyo golaha deegaankaba dhammaanteed, xogayaha dowladda hoose, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Ballankii aa qaadeen iyo ammaanadii aa soo qaadeen sideedii ayaa uga soo baxdeen. Waxaa kaloo sharaf inoo ah In mashaariicdaasi yihiin sida horeba loo sheegay dhammaan kuwii runtii xilligan munaasibka ku ahaa, hadday waxbarasho tahay, hadday waxay tahay gawrac tahay, hadday muxuu ahaa suuqii qudaarta tahay, hadday dhammaantood dhakhtarkii tahay. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ina waafajiyey intii ugu nugulka ahayd, inta kalena waa rajaynaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa suuqanaynu haddeer taagannahay meel xasaasiya buu ka dhisan yahay. Halkaa ceelkiibaa ina ka xiga Caynabo, waa kaa dhirtiisii muuqata. Halkan waxayna ka xiga waddadii xooluhu marayeen. Ilaalin badan buu u baahan yahay, oo xagga nadaafadda buu u baahan yahay, oo xagga ammaankaa buu u baahan yahay. Maxaa yeelay magaalada wajahadeedii buu haddeer saaran yahay, ceelkii buu saaran yahay, xoolihii baa horumaraya. Waxa weeye waa la dhisay. Haddii la dhiso, shaqada dhismaha waxa ka hawl badan sida marka dambe ammaankiisa iyo nadaafaddiisa iyo ka manaafacaad sida looga manaafacadsanayo wax sahlan maaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan qaranka Somaliland iyo dhammaan shacbiga heer Caynaba. Aad baynu ugu faraxsannahay, waa ku ducaysanaynaa, waa baarigaynaa, waa wada ilaashanaynaa, hareerahaynu ka taagnaanaynaa insha Allaahuna. Sidii wasiirka diinta uu sheegay badhasaabkuba, kuwo badan oo ka sii horreeyena halkan buuggoodana ku soo bandhigaynaa, kuwo dambena waa inoo qabsoomi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad buu.